Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada warkayaga ugu door karoon ayaa waxaa ka mid ah: wasiir ka tirsan Hirshabeelle oo dab kusii shiday xiisada dagaal ee ka taagan Beledweyne. Madaxweyne Farmaajo dhoolatuskii uu ka sameeyey doorashadii guddoonka guddiga doorashada makasoo laabashadiisa ayay ka dhigan tahay? Xog gaara iyo falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Musharaxiinta madaxweyne ee Soomaaliya oo u muuqda inay u kala jabeen laba qayb kadib doorashadii ka dhacday Muqdisho. Saciid Deni oo deg deg uga degay magaalada Nairobi iyo ujeedka socdaalkiisa oo laga war helay. Kooxda TPLF na waxay iclaamiyeen dagaallo hor leh oo ay ku qabsanayaan gobollo ka tirsan dalka Itoobiya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad noogu samaynayso. Waa maalinnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Julaay sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena. Hage Media mar walba ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Muuqaalkanna haddii aad dhamaysato, waxaan ka codsanaynaa in bahda Hage Media aad usii sheergarayso si qof walba oo Soomaaliyeed xaqiiqda uu ogaado. Aynu ka horeynay, wasiir ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu dab kusii shiday colaada ka taagan magaalada Beledweyne oo shalay gelinkii hore ilaa iyo habeen hore dagaalo goosgoos ay ka dhaceen. Waraysi gaara oo uu bixiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay inuu jiro daruuf baajin karta in magaalada Beledweyne lagu qabto qaar ka mid a doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiir Caadle ayaa waxa uu tilmaamay in dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka go-an tahay fulinta heshiiskii doorashooyinka ee dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Beledweyne doorasho way ka dhici kartaa, wayna ka dhacaysaa, waana loogu talagalay, shacabku way rabaan oo heshiiska ayay ku qoran tahay. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada iyo mas-uuliyiin ayaa hadda jooga, ayuu yidhi wasiir Caadle. Maxamed Caadle, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee Hirshabelle, ayaa shaaca ka qaaday inay wadahadal la fureen Jenaraal Xuud iyo shakhsiyaadka la safan ilaa iyo inta ay ka qabanayaan doorashooyinka kuraasta golaha shacabka ee magaalada Beledweyne yaala. Waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku dagaalamay ciidamo ka tirsan Hirshabelle iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo isgarabsanaya iyo maleeshiyaadka kacdoonka ah ee uu hogaaminayo Jenaraal Xuud, iyadoo la ogaaday in dagaalkaas khasaare uu ka dhashay. Islamarkaana Jenaraal Xuud ayaa sheegay in Beledweyne aysan sii joogi karin dhammaan dadka ka shaqeynaya arrimaha Hirshabelle, wuxuuna tilmaamay in Hirshabelle aysanba aqoonsaneyn iyagu haddii ay yihiin jabhadda kacdoonka reer Hiiraan oo shacabka Hiiraan magaceeda lagu bedelay. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in Jenaraal Xuud awood in loo adeegsan doono ay u badan tahay, maadaama ciidamo ka tirsan Gorgor iyo Haramcad ay halkaasi ku sugan yihiin oo goor sii horeysay dowladda ay geysay. Jenaraal Xuud ayaa diiday wadahadallo dhowr ah oo ay la galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo uu ugu weyn yahay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Mukhtaar, kaasi oo ku fashilmay in uu xal u raadiyo tabashooyinka reer Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle oo uu taabacsan yahay Jenaraal Xuud. Madaxweyne Farmaajo dhoolatuskii uu ka sameeyey doorashadii guddoonka guddiga doorashada ma soo laabashadiisa ayay ka dhigan tahay? Xogtan gaarka ah ayaan ku bayaanin doonaa iyo falanqaynta. Shalay Muqdisho waxaa ka dhacday doorasho inta badan dadku ay sii saadaalinayeen qofka ay wadato Villa Soomaaliya in bannaanka uu soo bixi doono, waana guddoomiyaha rasmiga ah iyo ku-xigeenka guddiga doorashooyinka dadban ee Soomaaliya oo doorashooyin looga fadhiyo toddobaadyadana soo aadan inay u gudagalaan. Maxamed Xasan Ciro ayaa mar kale loo doortay guddoomiyaha guddigan, isagoo horaan guddoomiye ka ahaa guddigii muranka badan uu ka dhashay ee ugu dambeyn lagu qasbanaaday in la kala diro. Maxamed Xasan Ciro waxa uu si weyn uga agdhow yahay Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo. Ma aha nin siyaasadda horaan ugu soo jiray, laakiin Villa Soomaaliya ayaa loo arkaa inay tahay nin ay adeegsan karto oo sida ay doonto u adeegsan karto. Ciro ayaa mar kale isku soo taagay xilkan oo uu ku guulaystay, isaga oo tartan adag kala kulmay Liibaan Shuruq.
oo 10 cod helay, halka isagoo 14 cod uu ku guuleystay. Iyadoo xaalka halkaa uu marayo, dadka qaar waxay saadaalinayaan haddii Cirro uu kusoo laabtay jagadan inay la micno tahay in madaxweyne Farmaajo uu fursad badan u haysto in mar kale uu kusoo laaban karo doorashooyinka, maadaama taageero xoogan uu u muujiyey mas-uulkan oo codadka iyo waxyaabahaas oo dhan maamuli doona. Halka dadka qaar ay aaminsan yihiin in madaxweyne Farmaajo oo soo laabtaa aysan wax fudud ahayn, islamarkaana siyaasadda Soomaaliya ay caadi ka tahay madaxweyne 4 sano joogay waxa uu doono ha qabto, waxa uu doono ha ku ciyaaro, in talada dib uusan ugu soo laabanayn. Dad badan oo taageersan Nabad iyo Nolol ayaa waxa ay leeyihiin tani waxay caddeynaysaa guusha madaxweyne Farmaajo iyo soo laabashadiisa. Mucaaradkana boog siyaasadeed oo aad u xoogan ayay ku noqotay. Laakiin waxaa la saadaalinayaa in wax walba sida ay haatan ku socdaan ay iska bedeli karaan marka hoolka doorashooyinka madaxweynaha la isugu yimaado. Laakiin meelaha kale ee caqabadaha ay ka imaan karaan ayaa waxaa ka mid ah aqalka sare iyo aqalka hoose oo iyagu dooran doona madaxweyne, laakiin ay qasab tahay in Villa Soomaaliya ay maalgeliso dhammaan xildhibaanada ay u arkayso in ay meel wanaagsan gaarsiin karaan, halka sidoo kale ay ka hortegi karto xildhibaano dhowr ah oo mucaarad ahaa 4tii sano ee ugu dambeysay oo haatan olole ugu jira in mar kale ay kusoo laabtaan kursiga. Xagga iyo Golaha Midowga Musharaxiintana waxay u muuqdaan inay ku kala jabeen guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee saacadihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho, gaar ahaan doorashooyinka ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee guddoonka guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka lagu doortay. Xogaha la yaab kale ee laga helay doorashadaas oo ka dhacday teendhada Afisyooni ayaa waxay muujiyeen in xubno ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta ayba taageerayeen ninka haatan soo baxay ee lagu xamanayo in Villa Soomaaliya ay garab siinayeen si uu jagadan ugu guulaysto. Tani ayaa waxa ay soo ifbixisay in ay kala jaban yihiin Golaha Midowga Musharaxiinta oo dhowaanahan sheegayay inay yihiin kuwa midnimadooda aad u ilaalinaya, islamarkaana ay ka go'an tahay in midkood xilka uu ku fadhiisto, Farmaajona meesha laga saaro. Golaha Midowga Musharaxiinta dhowaanahanba lama arkin iyagoo kulamo isugu imaanaya, waxaana muuqata qaar in dalka dibaddiisa ay ku maqan yihiin, halka kuwa gudaha dalka ku suganna dhaqdhaqaaqooda dhinaca warbaahinta aad iyo aad hoos ay ugu dhigeen. Waxaa jira siyaasiyiinta qaar oo aad taageero uga raadinaya dowladaha Carabta sida Imaaraadka iyo Sacuudiga, kuwa oo ilaa iminka si toos aan usoo bandhigeen qorshayaashooda dhabta ah ee la xiriira siyaasadda Soomaaliya. Laakiin waxa ay aad u baadigoobayaan inta badan guud ahaanba Golaha Midowga Musharaxiinta inay ka takhalusaan madaxweyne Farmaajo, midkoodna uu kursiga ku fadhiisto, inkastoo aan la ogeyn cidda rasmi ahaan ugu guuleysan karta kuraastan, maadaama ay qayb ka yihiin Golaha Midowga Musharaxiinta Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre oo xilal muhiima dalkan ka soo qabtay, iyadoo dhammaantood ay yihiin rag siyaasad ahaan miisaaniyad leh ama miisaan culus leh, islamarkaana laga filan karo in guul wanaagsan ay doorashada ka gaaraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa degdeg uga degay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo la ogaaday ujeedka socdaalkiisa. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa uu ka degay Nairobi, halkaasi oo soo dhoweyn loogu sameeyey. Horey ayaa loo sii ogaa safarkan, waxaana Dani uu la kulmi doonaa saraakiil ka tirsan sirdoonka Kenya iyo weliba siyaasiyiin Soomaali ah oo isku urursanaya si hoose magaalada Nairobi. Weli si faahfaahsan looma oga in Dani uu ku dhawaaqi doono musharaxnimadiisa madaxweynaha ee aadka loo hadalhayo. Nuxnuxda hoose ee socota ayaa ah in Saciid Cabdulaahi Deni lagu qalqaaliyo dhabarjibin siyaasadeed oo uu Farmaajo ku noqdo, isagoo garab ka helaya dowladaha Imaaraadka Carabta, Kenya iyo weliba cid kasta oo siyaasad ahaan 4tii sano ee ugu dambeysay dagaal uu la galay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si meesha looga saaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa la adeegsan doonaa falsafad kasta oo loo arkayo inay shaqayn karto. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale tegistiisa magaalada Nairobi waxay kusoo beegantay xilli inta badan warbaahinta Kenya baraha bulshada lagu arkay iyagoo tabinaya in Saciid Deni uu iibsaday mid ka mid ah hoteelada ugu qaalisan ee gudaha magaalada Nairobi, islamarkaana hoteelkaas uu yahay hoteel in ka badan 2 milyan oo dollarka Maraykanka uu ku iibsaday Saciid Deni, iyadoo aysan Puntland ilaa iminka kasoo saarin war rasmi ah. Hase haatee afhayeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu Beeniyey in Siciid Deni uu ka iibsaday hoteelkaas gudaha magaalada Nairobi, been abuur cad ayuuna ku tilmaamay. Kooxda TPLF ayaa waxay iclaamiyeen dagaallo ay doonayaan inay ku qabsadaan gobollo horleh, iyagoona digniin u diray ciidamada dowladda Ethiopia. TPLF oo u muuqata in ay dhulballaarsi sameynayso ayaa mar kale waxa ay qaaday tallaabooyin muujinaya in ay dhaqdhaqaaq horleh sameyn karaan, iyagoo soo bandhigay Jimcihii aynu kasoo gudubnay ilaa iyo 6000 oo askari oo markaasi ay ka qabsadeen dowladda Ethiopia, askartaas oo u muuqata in ay yihiin askar ee xilligii dagaalada rogaal celiska ay soo qaadayeen goobta looga kala tegay. Waddooyinka waaweyn ayay ku socdaalsiinayeen si ay shacabka u daawadaan, waxaana sidoo kale ay muujiyeen guud ahaanba dhinacyadan in ay markaasi diyaar u yihiin inay dhulballaarsi sameeyaan oo ay iska difaacaan Abiy Axmed oo ay ku tilmaameen dagaal ooge. Ethiopia ayaa u muuqata in lugaha ay la sii gelayso xaalad aan wanaagsaneyn oo xagga dagaalka. Guud ahaana waa naga intaa warkii caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.